Ujeedka ay isugu yimaadeen oo degdega ah waxaa sababay, waad la socotaan, maalmahan waxaa lagu ballansan yahay in 17-ka Nofembar ay doorasho ka dhacdo Koonfur Galbeed haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ujeeddada aan isugu imaanay ayaa waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dhammaan xildhibaanada saaxiibadeenna ah ee labada aqal inaan runtii aan u sheegno dhibaatooyinka aan aragnay ee kasoo Koonfur Galbeed laga sameynayo, inaan dadka Soomaaliyeed ku markhaati gelino oon u sheegno. Sidaad la socotaan, dowladda federaalka oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne ka yahay waxay faragelin qaawan ku haysaa maamulka Koonfur Galbeed oo ay doorasho ka socoto. Runtii faragelintaas xildhibaanadii iga horreeyay saaxiibaday hore u sheegeen, waxa ugu horeeya waxay tahay in musharaxiintii Koonfur Galbeed qaarkood loo diiday inay issharaxaan, iyagoo ah muwaadiniin xaqna u leh inay madaxweyne ka noqdaan ama xil ka qabtaan, in la doorto, inay wax doortaan, iyagoo xaq u leh in laga hor istaagay, loo diiday inay musharax noqdaan. Kow, faragelinta labaad waxay tahay musharaxiinta qaarkood in dowladdu si gaara ay u saboodgaraysay dhaqaalihii dalkan loogu talagalay in lagu maamulo musharaxiin qaarkood in loo raray, kartooman loogu shubay, diyaarado loo saaray, Baydhabo laga dejiyey. Sidoo kale baabuurta xabadda aan karin ayaa laga dejiyey Baydhabo. Aada ogtihiin qiimaha ay ku fadhiyaan iyo lacagta ay leeyihiin, lacagta laga bixinayo baabuurtaas, diyaaradaha lagu qaaday, lacagta lagu kareeyey. Iskusoo duuduub waxaa lagu qiyaasay baabuurta iyo diyaaradaha lacagtooda 2.8 milyana lagu qiyaasay. Lacagaha loo raray dhowr iyo toban milyana lagu qiyaasay. Runtii lacagahaas waxaa u baahan maanta ummadda Soomaaliyeed. Miisaaniyadda dowladda kuma jirto in musharax la saboodgareeyo intaasoo lacagna la siiyo. Lacagtaas meesha laga keena horta in la isweydiiyo waa waxa ugu horeyso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa ka fog musuq maasuq. Horta maanta idinka harto. Haddaad maqli jirteen madaxweyne Farmaajo musuq maasuq ma sameeyo, waxaan idiin xaqiijinaynaa madaxweynihii inuu lacagihii qaranka oo u isticmaalay musuq maasuq dhanka doorashooyinka Koonfur Galbeed. Sidoo kale faragelinta qaawan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku hayo Koonfur Galbeed waxay ku keeni doontaa in xilkiisa dib u eegis lagu sameeyo, kadibna uu xilkiisa ku waayo asaga. Maxaa yeelay qaladaad badan oo horey u galay darteeda iyo midkaan hadda Koonfur Galbeed uu ka wado, xildhibaanadu waxay ku khasbi doontaa in dib u eegis ay ku sameeyaan xilka iyo waajibaadka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna cod loo qaado oo xilkiisana uu ku waayo. Marka waxaan leeyahay ka waantoogo faragelinta uu ku hayo dhammaan maamulada dalka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed.
Aan xabadda karin diyaarad lagu qaado ayadoo loo sameynayo favorism, musharaxiinta lakala fadli yeelayo. Dadkii reer Baydhabo ahaa ama dadkii reer Koonfur Galbeed ahaa, magaaladii Baydhabo ee hadda ciirayso oo ay halis ku tahay inay dadkii shacabkii walaalaha ahay ay kala uqdadoobeen, oo hadda ay cabsi weyn laga qabo inay dagaal ka dhaco. Dowladdii waxay ku sii dartay inay ciidamo, sida aan xog ku maqlayno, oo military ah oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya lagu sii wado Baydhabo, kuwaas oo loogu talagalay in ay ilaaliyaan doorashada. Waxaa kaloo jirto musharaxiinta meeshaas maamulaa ka jiro, federaalismka waa lagu xadgudbay. Maamulka ka jiro waa maamul jiro soo shaqaynayay. Ninkii haayay maamulka, madaxweynihii sharciga ahaa oo maamulka haayay Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, amarkiisa aan lagu shaqaynin hadda oo dowladda federaalka amar ku bixisay ina amarkiisa aan la qaadanaynin. Taas maxay sababaysaa? Waxay sababi kartaa In ay shacabkii isku kacaan, ay qabiil qabiil isu dilaan, shacabka qoorta la isu geliyo raalli kama nihin. Inuu meeshaas dhiig ku daato raalli kama nihin. Doorashadaas waxaan rabnaa inay ku dhacdo xur iyo xalaal, ayagana ay doortaan ninkay rabaan. Ma dooranayaan nin ay dowladda federaalka soo amartay. Nin kasta oo u dhashay Koonfur Galbeed xaqu u leeyahay, qof laga soo horjeedo ma laha. Qof kastoo xaq u leh oo u dhashay dhulkaas, deegaankaas Koonfur Galbeed, xaq uu leeyahay inuu musharax noqdo. Xaq uu leeyahay, dastuurkaas siinayo, sharcigiisaas siinayo, soomaalinimadiisa, muwaadinimadiisa siinayso. Ma aha in la farageliyo. Dowladda way ku fududaatay arrintan. Waxaan leeyahay dowladda ha ka fiirsato, waxa ay ku farax kula jirtana ha kala baxdo. Reer Koonfur Galbeed faragelintan weyn ay ku hayso ha kala baxdo faraxa. Intaasaan uga digaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Laga soo doorto Koonfur Galbeed oo runtii doonaya in ay fikirkooda iyo codkooda ku cabiraan xaaladda dalku marayo, gaar ahaan deegaan doorashada Koonfur Galbeed ee laga soo doortay. Waxaan la soconnaa dhammaanteen in Koonfur Galbeed 37-ka November ay ka dhici doonto doorashadii madaxweynaha. Waxaan aragnay oo aan markhaati ka noqonnay in dowladdii federaalka Soomaaliya ay musharaxiintii u tartamayey xilka madaxweynenimo ay kala taageerayso, taas oo cadaalad darro ah, sharci darro ah, aan la dul qaadan karin. Marka waxaa labada aqal ee caawa halkan xildhibaanadooda fadhiyaan, waxaan cambaaraynaynaa falkaas resourcekii dalka loogu maaragtay loogu campaign garaynayo ama loogu exanayo musharaxiin gooni ah. Raalli kama nihin, sax ma aha. Waxaa xaqiiqo ah in muwaadin kasta oo reer Koonfur Galbeed ah uu isu soo taagi karayo xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, laakiin waxaa reeban in xoolihii dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaqaalaheedii iyo awooddeedii in cid gooniya iyo dad gooniya maaragtay lagu taageero. Taa waxaa weeyaan aaway isla xisaabtankii, aaway transparencygii dowladdu sheeganaysay, aaway maaragtay sinaantii, aaway? Maxaa keenay in murashaxiinta qaarna la yidhahdo isma sharaxi kartaan, qaarna baabuur buruufyaal loo raro? Taas marka waxaa weeyaan waa dowladda waa ku cambaaraynaynaa, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu sheegaynaa waad khaldanteena kasoo noqdaan leenahay. Ciddii issharaxayso waxay u taallaa baarlamanka Koonfur Galbeed, ciddii ay doortaan ayaa dalkaas madaxweyne ka noqonaya, ee lacag halkan diyaarado lagaga raray maaragtay waxba kama bedeleyso. Waxaa kale oo jirta oo runtii aan in dib loo eego u baahan taariikhda dalkan federalismkiisa uu soo maray iyo federal unitskiisa maanta dhammaystiran iyo shanta maamul goboleed ka kooban halkan iyo Somaliland oo wadahadal lagula jiro. Intaba waxaa weeyaan waa taariikh ninkaan ogeyn dee waa duminaya dhibka loo soo maray. Dhaqaalaa ku baxay, waqti baa ku baxay, energy baa ku baxay, naf bay qaarkood ku baxday. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, adiga oo maaragtay ninkii u sarreeyay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, ha duminin federalism federaalka, federal unitska Soomaaliya. Dhib badan baa loo soo maray, horey uga sii wad ee dib ha u celinin ayaan maaragtay leenahay. Waxaa kaloo oo jirta oo dhibaato iyada naftirkeeda aan indhaha laga qarsan karin ah, faragelinta Koonfur Galbeed keliya ma aha, gobolladii oo dhan baa ka cabanaya. Doorashada Koonfur Galbeed hadda iyadaa maaragtay la dul taagan yahay. Waxaa jirta oo cad in gobollada kalena laga wado shaqaaqooyin, qaar askartooda laga hadalsiiyo oo tviyada la geeyo, qaar maaragtay askartooda lacaga loo diro oo banaanka in loo diro la rabo, qaar la doonayo mudaharaadyo in meelo lagu qabto, qaar dee dowlad goboleedyada laba madaxweyne ay u sameeyeen. Marka waa ayaan daro dal dadkii u sarreeyey ee lagu aaminay maaragtay mas-uuliyaddiisa ay qaybinayaan oo duminayaan. Anigu waa cambaaraynaynaa, waxaan leenahay raalli kama nihin, looma dulqaadan karo, ka noqda. Dadka Koonfur Galbeed nabad baan ugu baaqaynaa, gaar ahaan degmada Baydhabo, gobolka Baay ee doorashadu ka dhacayso. Idinkaa walaalaa, idinkaa isku haraya, yaan la isku keendirin. Lacag la keenay iyo maaragtay yaysan idiin keenin haddii Alla idmo dhibaato iyo kala faquuq. Ee nabadgelyadiina adkeeya. Cid allaale ciddii ay baarlamanka Koonfur Galbeed doortaan, ama musharaxay dowladdu taageerayso ha noqdo ama ku kala ha noqdee, murashaxaasna in lala shaqeeyo ku khasban yahay. Laakiin marka hore waa hal booliya niirig xalaal, niirig xalaala ma dhasho inaysan noqoninoo uu noqdo qofku qof maaragtay daahir ah oo clean ah oo aan xoolihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loogu kaambeyn garaynin.
Dadka eeda aan ku xumaadeen, unuuna runtii eeda aan ku xumna. Musharaxiinta deegaanka la shal doorado doona ee Koonfur Galbeed la shal doorado doona, baarlamaanka deegaankaas ee deegaanka Koonfur Galbeed yaa xaqan leh. Madaxweyne, sharci leeyin lanka la dooradaw ii lanka liin doorado doon go'aan shayo ku gota shuruudaha doorashada lankaas sharaxa kora ii lankaanas sharaxa korna sharciga ka qoranta, dastuurka iyo liinga ka qoranta. Muwaadinka xuquuqda usaley may ka qorantaa? Dastuurka ka qoranta. Madaxweyne, shuruucdii dalka ibiidi, dastuurkii lahkay dooraday baalmarti, dib u heshiisiintii baalmarti, dadkii isku horjeyti, deegaankii fadna ka abuurtay, beese fadna wadato jeyti. Hamiin hore musharaxiinta ada taageeraas, ciidamada ada injeyti, hubkii rasaasta ada injeyti, baabuurta meelaha badan karaan ada injeyti, lanrayida ee shacabka kumada ee beledka ka dileen, fadna bilaawatay waay. Eedaan ku xungna masiibo intii aada dalkan horseeda runtii in dulqaadado wayni ini unu dawaano sadakiin la dawaano xaqiiqada ku hadalna ka qasbanaani. Madaxweyne, tallaabooyinka ka saabsan xiriirka dadweynaha ee Soomaaliya, deegaanada Soomaaliyeed ee gobollada dalka, tallaabooyinka ma dheeli tiran. Mudan madaxweyne, wali adagoo lakiin ogayna dhuumaalaysiyanka safaraasee deegaano lahakii dhawaay lahay Koonfur Galbeed, wali bil i ku badan digniin siyaasee deegaanada kale Koonfur Galbeed aan hayn madii adan safaraas, walka suge sheegadaas, walka martigeliye, walka ka dhawaaye Koonfur Galbeed madii adan bahaasa dhuumadaas, wali in maamulaasee deegaan dad an lahayn camal, wali in la dhagmaasee deegaan shacabshay xurmad an lahayn camal aan la dhagmaas. Madaxweyne, shacabka hani cabadeen unu matelaan diidanyin ma aqbala korna. Madaxweyne, unun raallama kihini, wali ka qasbagna unun kii kala xisaabtagna ficilada adka ka hohayt. May weli madaxweyne, wali liska ogaay laha ka ballamay laha kii doorday inaad musuq maasuq la dagaalamaas. Musuq maasuq ee hormuud nagat maalin walba beesa qiibiyo hayd miisaaniyadda dalkan ka jaran, maalin walba lacag kaash ee dollar eh sajil ee qiibiyo hayd haran la qaadada korme doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka dhaqan xun yaan horseedi oo liin bedeli korn adagda in la bedela. Madaxweyne, Koonfur Galbeedaha tanka dambeyta dadweynaha diidan, baarlamaanka Koonfur Galbeed diidi, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uunu kumad ena oo deegaankaas matalaani arrintiyeeda ee maqaadada korna diidni. Dadku wali xaqan leyna lanki fadaayan musharaxiinta sharaxan reer deegaanka ee lanki fadaayan inay dooradaan, laakiin inay ada lanka qasabta deegaankana weliba una ogna. Madaxweyne, dad adan weerti kula hadalay siyaasadda ada iyonay meyle raaisu xukuumadda ka ballanteen dad kumad eh ini Shabeellaha Hoosena Banaadir laku xukumo, Xamara gobernatoriga Xamar la hoos sheeg oo mayla raaisu inta la dowlad inta la soo bii doono ada ka darta dadka Koonfur Galbeed inta la yahayn dad aan hayna inta la yaan mayla raaisu Baay i Bakoolna meel kale ka darta langada eedanka kalsoonta madaxweynenka weela. Madaxweyne, arrintiyeeda ee dadka diiden mala aqbala kor haddii jarta arrin laka kalsoonada kor mae, arran oo mayle raayus la qaadada kor mae. Tan unu noo hadal siiyo hayta damaca dadka Soomaaliyeed walaahi ku gudubeen eh Oo mayla raadis midnimo la raadiyohay, horumar la raadiyohay, adduunka la tartama la fade, nabada la raadiyohay, nabadiidka la fade in la dagaalamo, al-Shabaab la fade in la dagaalamo, dadkii la dagaalama lahay adowka hay ha ku leexidi dagaalka mehan leexiday dadkii inaad hogaamidahayti oo kii kalsoonayaan leexidi. Yani runtii dhibaato way taas. Eedeeda lan ku xugna wala Koonfur Galbeed ka dhiyahay, wala Xamar ku bahohay, Koonfur Galbeed seedohay oo aadan mas'uulku ku eta madaxweyne ma aqbala korna. Sidaas daraadiye way lagama maarmaan aha inay lakii kala xisaabtama haddii uuna ena xildhibaanadii ha ka doorday una ena inay lakii kala xisaabtama lagama maarmaan waayo. Wali kale lagama maarmaan aha inay oon mayl raa'is ficilada ka kahayta dadka deegaanka kumidoowan ha ku horjeedsadaan lankiyo fadaayangna dooradaan lanka aad fadaas iyo on dooran lankiyo fadaayangna dooradaan xur waay, dimuqraadiyad waay. Haddii aad lacag jeeytana lacagta insha Allah iniyo hangnagna rajeeye, iniyo hangnagna rajeeye may weliyo isku leh deegaanka leh nabad mayl raayis mucaawano inay sii diidi iskoolaada inay ka dhista diidi, jidka hirina inay furta diidi, ciidamo inay dhista diidi, xiriirsha inuu wanaajin siidi. Hataa booqashada Puntland ka seetay Galmudug ka seeti ka seedo wayti way waa dadkaasi iyada kiin ku xunyin sidayo koonfurada saas mahayna, sidayo koonfurada saas mahayna reer Koonfur Galbeed koo quursadeen. Mudane madaxweyne, haddii ada arrintaasay ka kati unun wala ka qasbagnaa inayoona meel raayis dadweynahan aan sheegna walaa ka qaldanta.
Oo ku dhihaayaan hormuudku in ku dhihaayaan Koonfur Galbeed wasiirada iyo baabuurtiyo lasla dhoofiyahay xukuumaddii una shaqo darsanay baarlamaanka la xisaabtama la fadaay Koonfur Galbeed waliyo an roogan waluna fadaana ma waluna raalle ka ena ma waan way ku xisaabtama doona. Mudane madaxweyne, wali ka xasuusiyaane federaalka aasaasiyaadka dimuqraadiyadda iyo mabaadi'da wadankan leeyo laku bilaawo bilaawkii kaba ilaa hata wali dagaalka la jarta federaalki dowlad goboleedyada ayaa dagaalka la jarta dowlad goboleed kasta gudaaja iska darahayta dagaalka wadda Koonfur Galbeed sida aad hata an fikirahayta Ilaahay ma eraayo, Ilaahay ma koo aqbalayo rigna ku diida koo diida doonay sidaad an ka fikirahayt oo antil shalqiibi Boqol la malak shalweela Ethiopia la kadara Shabeellada Hoose ma arne meel kale la kadara baayl shalgooy meel dhan lan shalgooy qaabka aad hata an fikirahayta qaab una ma arne hoob Ilaahay raalan ana ma waan ha koo ka horjeedna walaay rigfadi ragadiidi libee lutooba kujiiso loo fiijiye Koonfur Galbeed doorasho ka jarta jilacsanta dad.